Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenna Hidde iyo Halxidhaale, aynu kaga hadli doonno toddobaadkani ciyaarta loo yaqaano shaxda, oo ka mid ah ciyaaraha Soomaalidu ciyaarto, isla marhaantaasina ay caanka ka tahay dunidana meelo badan laga ciyaaro. Ciyaarta shaxda ayaa ah ciyaar maskax ahaan laga ciyaaro maskaxda, isla marhaantaasina dad badani qabaan inay tahay ciyaar loogu talagalay inay kobciso kordhisana qaab fikirka qofka bini'aadanka ah, iyada oo markaa fursad u siinaysa qofkaas inuu u fekero, uu ka fekero laba hab oo ah in uu markaa difaacna galo, weerarna geli karo, isla mar ahaantaasi inuu ku xisaabtami karo qofka kale ee doonaya inuu soo weeraro sidee buu difaac uga xidhan karaa, qofka kalena u weerari karaa markaa oo uu markaa difaaciisii u jebin karaa. Haddaba waxaynu waraysan doonnaa qaar ka mid ah odayaasha iyo dhallinyarada ku ciyaarta halkani sayladda. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Hidde iyo Halxidhaale oo si toos ah idinka imanaya sayladda magaalada Hargeysa, oo toddobaadkii kan ka horreeyay aynu kaga soo hadalnay shaxda iyo noocyadeeda. Sidoo kale markaa waxaanu haatan tagnay sayladda magaalada Hargeysa si aanu bal u aragno odayaasha ciyaaraya shaxda noocyadeeda. Shaxda horta noocyo kala duwan ma leedahay? Inta goday ka kooban tahay? Bal waxyaabahaasoo dhan waxaan jecelahay inaanu weydiinno mid ka mid ah dadka ku ciyaara sayladda magaalada Hargeysa. Marka hore magacaaga saddexan?
Waxaa magacayga la yidhahdaa Najax Cabdilaahi Caraale.
Najaxow, shaxda weli ma ciyaartay mise waad ciyaartaa?
Waan ciyaaray.
Shaxda waad ciyaartay?
Haa.
Ilaa iyo inteed ciyaaraysay? Ilaa ma yaraantaadii, ma weynaan baad ku bilowday?
15 jir baan ku bartay.
15 jir baad ku baratay. Maantana maasha Allah waa kaa dee garhkii xinaha leh. 15 sano markaa waxa weeyaan ugu yaraan dhowr iyo 20 sanaad baasha ciyaaraysay oo markay ugu yar tahay. Markaa muddada aad shaxda ciyaaraysay, shaxda waxaa lagu sheegaa inay ka mid tahay ciyaaraha maskaxda koriya, oo qofku mar walba wuxuu ku jiraa sidee buu difaacna u gelayaa, ninka kalena u weeraraya, oo dhinaca kale markaa waxaad mooddaa inay kala xidhiidho arrin ciidan, oo ninkaas shaxda ciyaaraya waa dagaalgeliye, waa baanduule ciidan. Bal ka waran baashaas.
Shaxda waxa weeye nibaynu buu ka gaadhaayo, waxba ma kordhiyo. Anigu intii aan ka gaadhay waana layga badiya, waanaan badiyaa.
Waanad badisaa?
Haa.
Baasha ma soo gaadhay markii lagu gabyi jiray? Dee Soomaalidii hore baashu meel adag bay ka taagneyd oo hablaa lagu kala qaadan jirayoo waa la isku duur xuli jirayoo waa la isku halxidhaalayn jiray. Kuwa iyaga wax ma ka soo gaadhay?
Kuwa maan soo gaadhin, laakiin warkoodun baan hayaa.
Warkoodaad haysaa.
Saa u maqashan baan u maqlay.
Waxyaabahaad maqashay maxaa ka mid ah la xidhiidha?
Waxaa la xidhiidha.
Maxaad ka maqashay? Waxyaabaha xasuusta maxaa ka mid?
Waxaa ka la xidhiidha Sayid Cabdulla Xasan, inankii uu adeerka u ahaa, markii uu ay wada shaxayeen, de waa kii lahaa wanaagsan walaalkeen dhaliyo wiilkana Maxamed. Markaa way shaxayeen.
Way shaxayeen.
Haa.
Haye.
Hal waraaba cunay oo haddana weli xalaaleeyey inaad weel u soo qaadatay mar wacdeeba waa kii kalaan degey.
Markaa ii mar wacadeebe Wiilwaal markaa waa inankii uu abtiga u ahaa, adeerka u ahaa.
Haa, eeg, waa kan yidhi wanaagsanay walaalkeen dhaliyow wiilkana Maxamed.
Markaa waxa weeyaan waa waqtigaasi waxa markaa baasha waa la isku duur xulayayo.
Waa la isu duur xulayay, waanu la hadlayaa.
Haye.
Shaxdana wuu ugu gabanayaa. Yaa.
Haye.
Dabadeedna de waa kii isaguna lahaa waad ila sac wanaagsan oo wuxuu yidhi sac wanaagsan oo weel yar wato keen wahdiya jooga, macnii keen barwaaqaa, keen wahdiya jooga oo haddana yara walwalan weli sheergooda ilaahada lugtiisa qabateen iimar wacdeeba. Dabeedna inaga kici buy barta odaygu wuxuu yidhi markuu ina kila caynkaa yidhi ayuu inaga kici adeer, inaga kici. Waa la isfahmay dee.
Waa la isfahmay.
Haa. Dabeedna wuxuu yidhi Adeerow, haadku muxuu eegayaa?
Waa tahay.
Kolba keen wixii haadku wuxuu ku dhacaya, kolba keenna eega. War ila celbiga guryaha aan ku noqonee, dil buu islahaa.
Dil buu islahaa.
Haa.
Dabeedna Laba faras bay saarnaayeenoo.
Haadka ka shisheeya.
Dabeedna nimankii markaa ninkana safety buu arkay inuu sito, markaasuu yidhi haadkaas yuu ku soo dhacaya.
Haa, wuxuu ha eego.
Haye.
Dabeedna wuxuu kolba keenna eega.
Kolba keenna eega.
Haa.
Marka intii shacda ku soo noqonno, niman gabyaaye baa jiray oo gabay kale waxaa jiray shacda la xidhiidho ah: gacalnimo haddaad rabtaan go'aha noo doorsha. Taa iyadu wax ma ka haysa?
Taamada taamay taamada.
Waayahay. Markaa bahasha shaxda marka la ciyaarayo, imise nooc bay shaxdu ka koobanta?
Waxay ka koobantay waan lix godun baa laga degaaba.
Lix god baa laga degaa.
Lixdaa god ninba godun buu degaa.
Markaa lixda god maxaa la kala idhaha?
Lixda god mid waxaa la yidhaha dhex deg.
Dhexdeg.
Midna gees deg.
Midna geesdeg.
Inta kalena waa dhex.
Inta kalena waa dhex.
Haa.
Shaxda waxaan maqlay irmaan iyo jara iyo waxaas maxay kala yihiin?
Waxay ka yihiin waa wixii lala yimaadaa.
Haye.
Ninku god ma ka degey, ama afar ha noqoto, ama irmaan ha noqoto, ama jara ha noqoto. Mid baan jara baan lahaynoo xidhisa.
Haye, oo la xidhaya.
Oo la xidhayaa.
Haye.
Oo katiinaynayaadoo dabadeedna god xidh baa la yidhahdaaba.
God xidh baa la
Hawees xidhka waa la kala guraya yaa.
Waa tahay markaa.
Marka waxa weeye ninba wuxuu ka dhigtaa.
Ka dhigto.
Haa.
Marka la ciyaar, haye.
Midhaan kugu daro.
Haye.
Waxay biyo way gororeen, meel godan bay isugu tageen, way soo gorortay gorortay gorortayoo shaxi waa ilduuf.
Shaxi waa ilduuf.
Jarana waa nin waa yaa.
Markaa shaxda haddaad ilduufto
lagaa badi, ilmaha kasta laho waa lagaa badiyey.
Waa lagaa badiyey.
Haa.
Marka waa inaad deganaan iyo ka fiirsasho.
Iyo ka fiirsasho aad ku ciyaartaa. Haddana kolley godku seegi waayi maayo.
Godku seegi
Nin ilduufay laga badiyey wey.
Nin ilduufay laga badiyey.
Inkastoo jara iyo irmaan ay leedahay buye, haddana wuxuu baan qabaa buye, haddaba mama shaxinkaas.
Irmaan iyo jaro oodan leedahay.
Haddana nin ilduufay laga badiyey.
Waay, waxaad iga warantaa jaruhu muxuu ahaa? Goormaa la odhanayaa shaxdani waa jare ama way jaraysan tahay, ama la odhanayaa waa irmaan?
Qaabkeedu waa caynka. Horta eeg, eeg, si kale ku fahansin kari maaye adina. Qaabkeedu waa caynkaa. Eeg hadda, qaabkeedu waa caynkaa. Kowdhi, qaabkeedu waa caynkaa. Horta adeer dee eeg, tusaale loo baahan yahay.
Haa, waka.
Haa, midikaasuu tegey oo uu degey, midna kaasuu degey. Jarihii yaraa waa caynkan. Eeg, jarihii yaraa waa caynkaas, halkaa midh baa kuu yaalla. Dabadeedna waa iska sarbaxday dee, isma weyn duufaaye. Waniga kuni nin duufay laga badi.
Nin ilduufay laga badiyey.
Meel kasta way isaga yimaadeen.
Isaga yimaadeen.
Kowdhi, inaan de imika malaasaaka ma jooge. Horta Hargeysa kii imika ugu tutunta roona waa midh yar. Kowdhi, aamusanaan la yidhaha. Markii hore nin baa u haystay, kiina dabeedna mid baa ka daba yimi. Markaa nin heer ka gaadhay oo looga baydhay ma jiro.
Waayahay.
Imika kaa waxaa ka yaabaya inuu mid kale u yimaado oo iska reebiyi.
Waayahay, aan najaxoo ku soo noqonna mawduuceenna ee laadhuuda bahasha la yidhaahdo iyo iyadu ma isku mid ba?
Ciidamada yaree waxbarashada bartay ee iska dhigta ee aan ciyaarahan iyo waxaan aan ku jirin, laadhudaas markuu eega way fahmayaan, laakiin taa fahmi maayaan.
Maxaa diiday?
Yaa waa kala qaab. Iyadu waa la baray leedahay, iyadii laadhudii la baray dee leedahay. Waa tiro oo way garanayaan inamadii, waa one, waa two, waa three. Kowdhi, kow iyo laba oo kale ma garanaysa, laakiin tan dee inankii ma garanayo. Jamacad kasta hadduu ka baxaan ciyaari jiray halkaa kama fahmi karo, laakiin wuu la jaan qaadaya laadhuda iyo dabnada tan, laakiin la jaan qaadi maayo.
Waayo, tani waxay u baahan tahay aqoon kale, barashay u baahan tahay shaxda.
Oo ka gedisan oo yaa.
Marka iminka waxaynu najaxo miyaynu isku waafaqsannahay in laadhu in shaxdu ay tahay nin dagaal gelayo abaanduulo inaad too ku xisaabtamaysa inuu ciidankiisii ilaashado, ciidanka kalena jabiyo?
Wuu ilaaliya, kaasna wuu ilaalinaya, kana wuu ilaalinaya, dee wuu ilaashanaya.
Waa laba ciidanoo sar fadhiya.
Waa laba ciidanoo dee hor fadhiya.
Wuxuun baa lagu kala badinaya.
Wuxuun baa lagu kala badinayaa, ama irmaan ha ahaato, ama jara ha ahaato, ama isxidh ha ahaato. Waa saddexdaas, saddex lagu badiyaa.
Saddex lagu badiyaa.
Wax kale laguma badiyo.
Waana sida loo kala dagaalyahansan.
Nin Hadday ilduuftana dee lagaa badiyo.
Waa dagaalyahan.
Waa dagaalyahan.
Nin waliba dee soo fadhiisay, ma ogtay?
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay shaxda iyo qiimaha ay leedahay iyo inay tahay ciyaar kobcinaysa garaadka maskaxda, oo qofka bini'aadankii marka uu shaxda ciyaaro inuu noqon karo dagaalgeliye ama howlgeliye ku xisaabtamaya dhaqaaqa uu sameeyo iyo godka uu dego iyo cawaaqibka ka dhalanaya, isagoo taa ka duulaya markaa uu ku xisaabtamayo inuu god fiican dego si uu markaa u badiyo, godka kale ee weerarka ahna uu iskaga xidho. Marka hore magacaaga saddex?
Maxamed Xuseen Ducaale.
Maxamed Xuseen Ducaale, ee bal shaxda ayaanu maanta doonaynay oo aanu doonaynay bal aniga iyo dadka kale shaxda aan aqoonta u lahayn in naloo sheego.
Waa si wanaagsan. Shaxdu 24 god bay marka hore ka koobantay. 24-kaa god nin walba inuunbuu ka dego qaybteeda ka yaqaana. Shaxda god afarey waa la yidhaahdaa, saddex iyo qoorlabi waa la yidhaahdaa.
Saddex iyo qoorlabi.
Afjinacley waa la yidhaahdaa.
Jinacna waa la yidhahdaa.
Midhis qaad waa la yidhaahdaa oo hal xidha.
Midhis qaadu marka waxay marka god kuu bannaanaan waayo ayaad qofkii ka codsanaysaa, waar balbaashu god ii fur.
Waa iga jid.
Ha, waa iga jid, waa jid ii fur.
Markaa godkaa uu ka baxo waad kaga badin kartaa, kala gurna wuu yimaadaa, aan la kala badin.
Waa marka la kala bixi waayo.
Waa la isku meeraystay, labadii god uu isxidhi waayo, uu isku meeraystay. Kaana wuu keenaa. Marka shaxda dee ninba inbuu god buu ka degaa. God dhexe waa laga daa, god dhexaad la yidhaahdo oo la yidhaahdo isaguna dee god dhexa ah. Geesyaro waa la yidhaahdaa. Marka magacyadaa way kala leedahay, 24 godna way ka koobantahay.
Marka magacyadaasi maxay ku kala duwan yihiin?
Magacyadaas waxay ka kala duwan yihiin, god afarey waa shaxda godka ugu haysta weeye.
Ugu haysta. Marka qofka hadduu god afareyda yaqaano lagama
Hadduu dhammaystiro ninkaasi waxaa la yidhahdaa goduu baydho mooyaane lagama jebiyo.
Marka waa afar god oo isku beegan miya?
Waa afar god oo afarteedaa geesa isku beegan, waa kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa, waa god afarey baa la yidhahdaa.
Waa ninka yaqaan.
Waa ninka yaqaan. Mar hadduu ninkaasi afartaa dhammaystiro waxaa la yidhahdaa lagama jebiyo.
Marka waxaa jira iyadana waxaa beenguur.
Beenguur.
Ha, muxuu yahay marka beenguur?
Markaa beenguurkaas waxa weeye waa adigoo halka jara aad weydo ayaad god dhexe aad god kula doonanayso.
Jarihii la doonanayo.
Ayaad la doonanaysa, waa beenguur.
Waan gartay.
Marka waa maskax, ayadu waxay ku koobantahay la tuujiye weeye. Qofkaasi wuxuu tuujinayaa godadkaas siduu iskugu keeni lahaa, ayadoo maskax weeye ilma aadanka qayb dagaalka ka mid ah. Shaxda dagaalka ka mid ah.
Shaxda dagaalka.
Oo xagga weerarada iyo dagaalada kale infantariyadu ay galaan way ka matashaa.
Oo dhinac waxaad oo dhinac waxaad ku xisaabtamaysaa mar haddaad dagaal tahay col kaa hor imanayo sidii aad ciidankaagana u xoojisan lahayd.
weerar iyo difaac labadaba Kaa beenguurku wuxuu ka mid yahay oo kale adigoo jarabax laga yaaba inaad haysato ayaad haddana mid kale ku beenguuraysaa. Waa dhibirjibintii la odhan jiray, qaybtaas oo kale la yar dhigayaa oo kale ka dhigantay.
Waa tahay. Haddaba dad badan waxaa isaga khaldan halkan waxaa arkay iyadoo laadhuudana la ciyaarayo. Laadhuud waxay ka mid tahay waxyaabaha iyada wakhtiga lagu lumiyo, aqoon badan iyo cilmina aan laga faa'iidin marka la barbar dhigo shaxda. Marka aduu ma isleedahay way kala duwan yihiin, saasay u kala duwan yihiin, mise waxaad leedahay laadhuuda iyo shaxda waa isku midoo labaduba waa laba la iska ciyaaro?
Iskuma dhowo maya, cirkiyo dhulka isku jiraan. Laadhuudu waxa weeye waa baylaka nasiib, waa waxa halkaa ku jira wuxuu kuu soo baxo. Tanna waxa weeye waa qayb dagaal ka mid ah. Nin baa laga badiyey baa la shaxtooy ahaa. Habeenkii buu guuro galay, waa miyigii, gurigiisii buu tegey. Gurigiisii markuu tegey buu habeenkii aqalkii yuu ka dhex jeexay. Gabadhii buu toosuurinaba, markan kaa degey maxaa laygaga badiyey? Iyo ninka kala qaaday. Waxaad ku fahmaysaa halkaa yacni ninkaasi inuu shaxda tuujinayay godka lagaga badiyey uu baadhayo. Laakiin laadhuudu waa waxa halkaa ku jira oo waxay soo baxda uun. Kanna waa maskax.
Shaxda waa la isugu gebyi jiray, waa la isugu duur xuli jiray. Maxaad ka xasuusataa kuwa?
Waa dee waxaa shaxdan degay abwaanka iyo ninkii shaaciraa garan ayaa ka mida dee ay leedahay ayadu.
Waan gartay.
Ayadu dee gabayo badan bay leedahay, laakiin dee laadhuudu wax alla yeelo wax gabaya geeraaray leedahay.
Iyada inaga badaaba dhaqankeennaba maaha. Shaxdu waxay salka ku haysaa dhaqankii Soomaalida oo hablaa lagu kala qaatay oo waa lagu heshiiyey. Marka bal waxaad nooga warantaa suugaanteeda, maxaa kalead ka haysaa?
Waxaan kale ka hayaa ninkii lahaa iidoorka u gebyaayey markii ninkii baalkii isku gebiyey, magaciisii imika ma haye, gabadha uga fadhiistay wuu sheegayey geelu kala sideeddii cishaba waay tusaanku laalaaye geella kala sancana waanigii soobir gowracaye waa soo sidnaa xedhihii saabka loo diray tirsar fudud ah wuxuu sugayay mudhowro kanaa degay buuri. Isna wuxuu idhi aqalaan hilbiye sooreool haqable oon buuxin oo haanta caanuu ku jirna halab dhanaankeedu guruma hagaagine waxbaa loo hadoodilay kanaan degay. Marka gabayadaasaa ka mid ahaa.
Waa tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaligeedna siisay. Daawadayaal, bal markan waxaan eegi doonaa qaar ka mid a iyaga dhallinyarada kun waxaan waayeelkii iyagu ciyaarayey ama maxayday ciyaarta shaxda, bal dhallinyarada laftoodu kaalintii ku leeyihiin iyo bal ciddii ka soo gaadheen iyo iyaga laftoodu inay ciyaaraan, iyada laftoodu waa wax u baahan inaynu ogaano oo cilmiga iyo aqoonta waa la kala dhaxlaa. Yaa ka dhaxlay iyaga oo markaa maxay ahayd aqoontan ka bartay? Daawadayaal, haddana waxaa bilaabantay shaxda mar kale la ciyaaraya, bal daawasho wanaagsan.
Kaasaa degay. Digayba maad garan, waanay kaa shishaysa, waa kii abwaankii badde lahaa.
Shaxdan diga maad garan.
Waanay kaa shishaysa.
Waanay kaa shishaysa.
Shaa buu ka qaaday moogti. Waar dee deg, ma degtay, ma kala deg, degsin baad leedahay. Taasina waa saddex hadday eegata. Kaasina waa jarabar baa la yidhahdaa oo gees walba way ka taagantay. Kow dhid haa. Waar aamuso, aamuso, lacag ma jirtee, suuq baanu idiin samaynaynaa, dadkan waa dad waalan. War suuq baanu idiin samaynaynaa adeer, lacag layne, lacag baa laydinka raacay. Kaasina ka daran adeer, kaasina kaa jilibka udhig baasha.
Kaa dhig, kaa gudubta u dhig, kaa dhig.
Yaa waar dee deg.
Dee horta kaa dhig. Soo siiya.
Inkasta ilmahan yaa farduman leedahay, aniga waxay la tahay nin duufay laga badi ayuu yidhi abwaanki. Yaa yaqaanay abwaankii la odhan jiray?
Saddex iyo irmaan markaa laga goynaya halkaa.
Taasi bareeg haddaa.
Haye.
Ee saddexdii duubneedna waa taa, saddexda duubani haddee nin walbaba eeg, waa taa, waa taa.
Marka dhan walba waa ka saddex miya markaa?
Way duubanto ee kalaa raacay oo kalaa raacay. Irmaantiisina waa kuwan imika muddo.
Iska go.
Inkasta irmaan iyo afar duuban leedahay.
Dadkaana waa laga jaray markaa imika xagga casiisa ka xidhan.
Mid kala daran baa dhacay, jarina waa kaa labadii, waa kuwa jari jagam.
Taa go waar. Taa rid. War adiguna taa rid. Taa laba jaraa la yidhahdaa.
Taa laba jaraa la dhahdaa.
Haa, dee waa kaa deg.
Keebaad qaaday?
Ma anigu kaasaan qaaday, nina ma yaa.
Kaasaa marka lagu qaadana waa dhacaysaayo, kaasaad ku dhufanaysaa. Jara kama dhaco.
Haye.
Waa yahay. Markaa keebaad qaadi waar? Kaa qaad.
Markaasaad qaaday?
Haa. Haa.
Abwaankii baraba wuxuu igu yidhi taasuu qaad, irmaanti waa taa, hadda eeg hadda.
Waa la baxay.
Hadda irmaanti waa taa.
Waan oga, irmaan baad ka saartay iminka.
Xaggaa waan u riday.
Haye.
Laba shishaale baa la odhan jiray.
Laba shishaale. Halkaasuu ninkii shaxda lahaana ka dhacay. Ayadoo meed ikaadi, ayadoo taas taagan ba taa lagaa galay.
Taa markaasaani fariid fariid dhalay kaaba keen.
Halkaasaa haddaba laga dhacay.
Anigu jara dambe uma hayo.
Halkaa.
Anigu ninkaa jara dambe uma hayo.
Kaasoo ku qaaday ninkaasi dambe.
May qaaday kaa eedaadee ka tag.
Halkaasuu ka baxay ninkaas dabeet shaxda lahaa.
Markaasuu xaggaa ka dhacdo, xadhiguu iska faar.
Halkaasuu haddana ka dhacay ninkii.
Dhicitaan ma laha, yaan la isjiiri. Yaan haa, waan badiyey, yaan la isjiiri.
Waa la badiyey.
Haa.
Waxa badiyey.
Waxa badiyey Najax Cabdillahi Caraale.
Najax baa badiyey.
Haa.
Daawadayaal, Najax halkan iyo saaxiibkii Xasan Yare mise Sulub oo ah?
Xuseen Yare.
Xuseen Yare aan idhaahdo. Daawadayaal, Najax iyo Xuseen Yare halkan ku wada ciyaaray. Dee waa la kala weyn iyo kale waa aragnimaduna meesha kama madhna. Bal markaa waxa guulaystay ee Najax baa guulaystay. Bal waxaan weydiinaa markaa, ma wuxuu ku guulaystay godxidh buu sameeyey, ma irmaan buu ku guulaystay? Bal markii uu guulaystay qaab ciyaareedkii wuxuu ku guulaystay.
Waxaan ku guulaystay irmaan baan ku guulaystay. Godxidhkumaa guulaysan oo godxidhku waa gaar, laakiin tani waa irmaan.
Irmaan bay.
Haa.
Irmaantu waxa weeyaan halkii loo dhaqaaqaba waxbaad ku dilaysa.
Halkii loo dhaqaaqo dee waa qori, waxa weeye qoryaha maarata cagaare bardalool dee.
Bardaloolkii.
Silsiladii soo daba taalo keebku weyna ka yar taabtay.
Saas muu dhacaysaa baashu ururaysaa un.
Saasay ugu raraysaa dee yaa.
Waayey, aad baad u mahadsantahay Najax, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga. Waayahay, aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan filaya inaad barateen shaxxidhkii, godxidhkii aan idhaahdo, jarihii, irmaantii iyo waxyaabihii kale faraha badnaa ee halkan inooga sheegayeen.
Qolooyinkii aynu wareysanaynay iyo ciyaartii lasoo bandhigay iyo afariideedii iyo waxyaabihii la halmaalay. Haddaba intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, anigoo Maxamed Ciise Aadana, Axmed Jaamac Xasan iyo dhammaanba bahda kale ee barnaamijka Hidde iyo Halxidhaale, waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.